Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan wadaagi doonaa sheekaha ay ii soo dirtay inan oo ka warramaysa wanaaggii ay kala kulantay istikfaarta. Waxay tidhi: waxaan ahaa inan dhalinyaro ah, nolosha ka dhacday, salaadaan tukan, dembiyada dhex qaada, qof walba oo ay xidhiidh saaxiibtinimo ama mid ehel isu soo dhoweeyana dhaqso ayaa xidhiidhkoodaasi u dumi jiray. Waxay ku nooleed qol yaroo cidhiidhiya, mugdiya, lacag may hayne, shaxaad ayay ku bixin jirtay kirada gurigaas. Nolosheedu waxay ahayd mugdiyo isdaba jooga. Waa hore ayay waxbarashadii ka hadhay, qoyskeedii iyo ehelkeedii dhowaa way kala fogaadeen, ruux dibooda oo magaaladiisa galay ayay ahayd. Nolosha mugdiga ah ee jahawareerka ah ee tiihaa bay ku sugnayd wakhti dheer. Waxayse tidhi: habeen habeenada ka mid ah oo ay Rabadaan 25 tahay ayaa masaajid ii dhowaa oo aanan qur-aankiisa iyo eedaankiisa midna aanan maqli jirin ayaan salaad taraawiix ah waxaan maqlay sheekhiyo qur-aan akhriyaya. Aayaadkii qur-aaniga ahaa ee i soo gaadhayay baa naftaydii raad iyo saamayn ku yeeshay. Ilma ayaan jabsaday, habeenkii waan seexan waayey, noloshayda ayaan xisaabiyey oo fikir dheer ayaan galay. Salaaddii subax ayaan ku gaadhay soo jeed. Markii aan tukaday baa waxaan dareemay qabow. Anigoo TikTok ah ku dhex jira ayaa waxaan la kulmay sheekh caraba oo ka warramaya fadliga istikfaarta. Aad bay ii soo jiidatay. Moobilkayga waxaa ku jiray $1, wax adduunye ah. Subaxii baan baxay, nus dollar ka mida waxaan ku soo iibsaday tusbax aan ku wardiyo. Maalinimadkii baan wardiga u fadhiistay, 5000 oo istikfaarah baan ka jaray. Waxay gaadhay casar, islaan aanu olog ahayn oo maamo ah baan u tegey si aan biyo aan ku afuro uga soo qaato. Islaanta waxay tidhi: fadhiiso. Iska daa inay fadhiisise ee intii hore xitaa inaan jooga iyo inaan maqanahay midna ma ogeyn. Cunto macaan oon ku afuro ayaan ka soo qaatay. 2 maalmood haddii aan joogay oon weli sidii istikfaartii u hayo ayaa nimaannu kala tagnay oo meherkaygii ii diiday la soo hadlay oo yidhi: qayb ka mida meherkaagii baan ku siinayaa oo $2,000 ah. Iyaduna waxay noqotay bushaaro kale oo rajo igu abuurtay. Wax yar kadib inaanaanu ehel nahay baa ila soo hadlay oo igu yidhi: waxaan kuu helay shaqo ee soo diyaargarow. Iyaduna waxay noqotay bushaaro kale. Nolol farxad leh oo riyaaq leh oo raynrayn leh oo raaxo leh baan galay. Anigoo noloshaa wanaagsan ku jira ayaa waxaa Ilaahay haddana calaf iigu daray nin wanaagsan, naxariis leh, i jecel oo i soo dhoweeyey. Hadda waxaan ku suganahay qoys aan anigu mas-uul ka ahay oo hooye ka ahay oo aan xubin muhiima ka ahay. Welina waxaan la saaxiib ahay istikfaartii. Qof walba waxaan kula talinayaa inuu istikfaarta laasimo, waayo albaabo badan oo khayr ah ayaa u furmaya. Aad baad mahadsantihin.